Waagaga daawade, maxaa ka dhacay saaka Baydhabo? Warar ka soo baxayana Baydhabo maxay yihiin? Muuqaalkan ayaad ku ogaanaysaa. Saldhig ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, saldhiggaasoo markaas lagu magacaabo Boonkaay, ayaa saaka gelinka hore laga maqlay israsaasyan xoogan, dadka qaarna ay ku tilmaameen in goobta ay ka dhacaysay qaraxyo. Gaadiid dagaal ayaa gubtay, in ka badan 10 askari ayaa durbadiiba la xaqiijiyey saaka gelinka hore inay dhinteen. Dowladda federaalka oo magaalada qabsatay bishii Maaj ayaa sheegtay in ay kooxo argagixiso ah ay weerareen, iyagoo sheegay in baabuur qarax lagu soo xiray goobtaas ay ka dhaceen. Hase yeeshee, dhinaca kooxda daacadda u ah Lafta Gareen ayaa sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ay ahaayeen weerarkii saa ka dhacay. Dhinaca kale, isgaarsiinta ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray. Xaafadda Mursal oo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa la xaqiijiyey inay gaareen ciidanka Lafta Gareen. Ciidanka dowladda federaalk ayaa saaka ku soo bandhigay maxaabiis magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah ciidamada Lafta Gareen ama sargaal ka mid ah ciidanka Lafta Gareen ka amar qaata, dhowaana ku biiray ciidankaas. Maxaabiista oo la sheegay inay labaatameeyo kor u dhaafayaan ayaa waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada ay dowladda federaalk ka amar qaata ee ciidamada Haramcad. Wixii waraa magaalada Baydhabo ka soo kordha waxaad kala soconaysaa boggeyga Asad Xadaadi.